Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, kaasoo weliba marba mar ka dambaysa ee la arko cadaalad iyo horumarka iyo waxaan u jeedaa horumarka qaranku ku tallaabsanayo iyo aqoonsiga iyo ifafaalihii dowladnimo inoo soo dhammaystirmay. Marka la arkaba waxaa inagu soo badanaya oo inoo soo kordhaya intiina necbayd inay dagaal iyo weerar nagu soo qaado.
Nin baahani nin baahan waxba ma taro. Somaliland iyadiiba wada baahan, maxay baahane kala tari? Nin waliba isagaa wax doonaya, dee nin kalena nin wax doonaya waxba uma dooni karo. Aan wax isku doonno.
Reer kastaa cabashu ku jiraa oo Somaliland degani, reeraha unbay reer Awdalle ka mid yihiin. Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa. Reer reer wax ka goosan karaana ma jiro. Dowladdaa la rabaa in ay ummaddan isku hoggaamiso.
Sida beesha reer Sheekh Isaaq ay uga kooban tahay sideed jufo, beesha Gadabuursi waa sideed jufo, waa afar ilmo Siciid iyo afar ilmo Samaroon ah. Sida muxuu ahaa beesha Isaaq marka kursiga laysku ayaa ay tira waa tarahaygii, beesha Gadabuursina maanta waxay leedahay kursiga ku xigay madaxweynaha iminka jooga waa tarahaygii.
Annagu reerka Isaaq oo dhan beel beel baanu tirinaa magacyadiisa. Idinkuna waxaad tidhahdaanu Samaroontii ardoolana Isaaqdii maxay noqonaysaa? Samaroontii waa dhidigba tahay horta ka daayaan lehay taa annana Isaaqdii.
Maalin dhoweyd waxaan ku maahmaahay inaynu haysanno geed hadh weyn, geedkaasi waa dowladda weey. Waxaan ku maahmaahay in uu jiro sac gees weyn oo looda hadhka u diidaa, isaguna aanu hadhsan. Kaasi waa ninka afka xun leh, hadalka xun leh ee dadkeenna ku dhex jira weeye. Kaasaan u baahannahay inaan iskugu tegno oo aan qabanno.
Meel walba inay cadhoodi iyo maaragtay cid ka hadashaa way jirtaa. Awal ama Booro markay wax ka yar dhacaanna ha buunbuunina, ogaada meeshaa dadkii u dhashay ee difaacaya ee lahaayee Somaliland.